تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Suuraddan, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Suurat Alfalaq ama suuraddii waaga dilaaciisa. Suuraddan waxay ku soo degtay Maka Almukarama, idan waa suura makiya. Suura makiya iyo suura madaniyana waxaa la kala idhaahdaa suuradda wixii ku soo degay nebigu intaanu hijroon calayhi salaatu wasalaamna waxaa la yidhahdaa makiya. Wixii soo degay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu hijroodayna waxaa la yidhahdaa suura madaniya. Suuraddan maqsadkii, ujeeddada guud ay ku saabsantahay haddaynu soo koobno, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala laga magangelayaa wixii adduunka inaga fasaadinaya, wixii adduunka inaga hadleynaya. Sidaa awgeed suuraddan waa magangal Ilaahay la magangelayo subxaanahu watacaala. Fadliga suuraddan, waxaa suuraddan fadligeeda aynu kusoo sheegnay suuraddii hore markaynu maraynay Qul acuudu birabbi innaas. Waa laba suuradood oo runtii inta badan la isku laro, la iskuna daro, oo magangal ah Ilahay la magangelayo subxana watacaala. Adkaartana ku jira, adkaarta subxi, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa, iyo adkaarta xataa habeenkii marka qofku uu sii seexanayo ay tahay qofku inuu saddex goor ku tufo, inuu jidhkiisa oo dhan qofku waxa weeyaan gacanta uu wada gaarsiiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, acuudu, waxa aan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, rabbiga waaga dilaaciya ayaan magan gelayaa subxaanahu watacaala. Waxaan ka magan gelayaa min shari maa khalaqa, wax kasta oo Rabbi uu abuuray oo shar leh sharkiisa ayaan ka magan gelayaa. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, waxaan ka magan gelayaa Rabbi subxaanahu watacaala sharka habeenkii, idaa waqaba, marka uu madoobaado habeenku, sharka uu leeyahay habeenka madowgiisu ayaan ka magan gelayaa. Wa min shari annafaathaati fi lcuqad, waxaan ka magan gelayaa Rabbi subxaanahu watacaala sharka annafaathaati, dumarka wax ku tufa ee waxa weye wax sixraya, fi lcuqadi, guntinaha ay guntayaan wax ku tufaya sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Marka annafaathaat dumarkana waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi nafaha, si rag iyo dumarba ay u soo galaan, cid kastoo wax sixirtaba, laakiin sixirka runtii dumarkaa ku badan, laakiin cid kastoo wax sixraysa si ay u soo gasho. Wa min shari nafaathaati, sharka nafaha waxa weeyaan wax tufaya, rag iyo dumarkay doonaanba an noqdaane, fi lcuqadi, guntinaha ay guntayaan markay wax sixrayaan sharkooda ayaan Ilaahay ka magangelaya. Wa min shari xaasidin idaa xasada, waxaan Ilaahay ka magangelayaa xaasidku, sharka xaasidku uu leeyahay, idaa xasada, markuu wax xaasidayo ayaan sharkiisaan Ilahay ka magangelaya subxaanahu watacaala. Suuraddan, walaalayaal, waa magangal Ilahay baa la magangelaya subxaanahu watacaala. Magangalkuna waa cibaado weyn oo ka mid a cibaadaadka waaweyn ee Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Waa cibaadaadka ay tahay in Ilaahay loo gaar yeelo, Ilaahay keligii in waxweye la magan galo oo Ilaahay keligii xaggiisa loo cararo subxaanahu watacaala. Suuraddan, walaalayaal, waxaad aragtaan hal sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid ah ayaa waxweye la magan gala, oo ah qul acuudu birabbi alfalaq. Rabbulfalaq, rabbilfalaq waxa weeyaan waa rabbiga waaga, waaga in Ilaahay subxaana watacaala uu dilaaciyo, oo say habeen iyo madow ay u tahay waagii inuu Rabbi dilaaciyaa waa nicmo aad iyo aad u weyn, laakiin inagu ma dareemayno, waayo waxaynu garaadsanna oo aanu caqliyaysanna iyadoo habeen kasta aynu seexanayno subaxii waagu dilaacayo, aynu seexanayno waagu u dilaacayo, laakiin waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu garto subxaanahu watacaala. Sifadaas birabbi alfalaq, inuu Ilaahay yahay rabbulfalaq, ayaa Ilaahay waxa lagaga magan galay afar shar: min shari maa khalaqa, sharka wax kastoo Rabbi u abuuray, wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, habeenku marka uu madoobaado sharkiisa, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, sharkii sixirka, wa min shari xaasidin idaa xasad, sharkii xaasidka. Afar waxa weeyaan shar baa Ilaahay laga magan galay subxana watacaala. Waxa lagaga magan gelayaana waa hal sifo oo sifaadka Ilahay ka mida, birabbi alfalaq. Suuraddii hore aynu maraynay saddex sifo sifaadka Ilaahay ka mida ayaa hal shar Ilaahay laga magan gelayay.
Waayo suuraddaas waxay ku saabsanayd qul acuudu birabbi innaas, sharka waxa adduunka, waxa diinta inaga fasaadinaya ku saabsanayd. Walaajli hada waa la adkeeyey. Saddex sifo sifaadka Ilahay ka mid ayaa Ilahay wax lagaga magan galay hal shar, waayo sharka shaydaanku diintaadii buu baabiinaya oo kaa fasaadinaya. Laakiin suuraddan waa waxyaalo waxa weeyaan adduunka ku saabsan oo sharka adduunka iyo sharka sixirka iyo sharka xaasidka iyo sharka habeenkii iyo walaajli hada iyada waxba lama adkeene. Ilaahay subxana watacaala hal sifo sifaadkiisa ka mid ah ayaa Ilaahay lagu magan gala subxaanahu watacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala halkan afarta shar ee laga magan galay, mid waxa weeyaan sharkii waqtiga iyo zamankii, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, waa sharka habeenkii, habeenku marka uu madoobaado sharkiis baa Ilahay aynu ka magan, waa sharu zamaan. Laba, sharka labaad ee Ilaahay subxana watacaala laga magan galay waa sharu alacmaal, waa sharkii waxa weeyaan camalada, oo taasina waa maxay? Waa xasadkii, ma waxaan u jeedaa waa sixirkii, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, sharkii sixirka ayaa Ilahay aynu ka magan gelina subxana watacaala. Saddex, Ilahay waxaa kale oo laga magan galay sharkii waxa weeyaan nafta ama waxa weeyaan nafaha qaar, wa min shari xaasidin idaa xasad, waa kii waxa weeyaan wax ileynayey, kii wax xaasidayey sharkiisa. Waxaa kaloo Ilahay laga magan galay cumuuman sharka makhluuqaadku ay leeyihiinba, waa aayadda ugu horreysa, min shari maa khalaq. Afartaa shar saasa marka ayuu kala duwan yihiin. Mid waa sharkii waxa weeyaan zamanka iyo waqtiga, waa habeenkii. Mid waa sharkii camalada, waa sixirkii. Mid waa sharkii waxa weye dadku ay lahaayeen, waa min shari xaasidin idaa xasad. Marka runtii afartan shar saasa marka ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo runtii walaalayaal cajiiba oo suuraddan ku sugan magangalka Ilaahay subxana wa tacala, waxa Ilaahay laga magan galay sharka habeenkii, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, iyadoo oo maalinkuna uu shar leeyahay, habeenkuna uu shar leeyahay, laakiin habeenkii waxaa si gaara lagu xusay, waayo habeenkii ayaa wixii sharle ay soo baxaan. Habeenkii baa baaluhu soo baxaan, habeenkii baa dadka waxa weeyaan yani maafiyada waxa weeyaan inkaarta qaba ay soo baxaan, habeenkii baa dadka tuugta iyo wixii waxa weeye sharle, habeenkii baa dadku ay u badan yihiin wixii sharle. Sida awgeed si gaara Ilahay looga magan galay, oo min sharri ghaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaathaati fi lcuqad. Sixirkana si gaara Ilaahay looga magan galay, oo sixirka waa khatar, waa shay khatara, waa shay wax baabiya, wax fasaadiya, qofka dila, waxa weeyaan maxay ahayday, waa gaalnimo. Ilahay subxana wataala qur-aanka aayadda watabicu maa tatlu shayaatiinu wuxuu ku sheegay sixirku inuu yahay gaalnimo. Qofkii Ilahay uu ku ibtileeyana waa in xagga Ilahay subxana wataala u cararaa, oo aayad kursida iyo qur'aanka iyo suuratulbaqara iyo uu isku daweeyaa, oo aan u cararin faal iyo fal iyo waxa weeyaan wax furdaamin iyo wax noocaase. Ilaahay baa subxana wataala wax furdaamiya, Ilahay subxana wataala laga magan galaa, oo qur'aanka iyo aayad kursida iyo xuska Ilahay subxana wataala la badiya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidka uu xaasidaya marka uu xaasidayo. Marka xaasidkii waxaa soo gelaya kii wax ilaynayey, oo ishu waa xaq ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo waxa weeyaan cajiiba, wa min shari xaasidin idaa xasada, marka uu samaynayo camalka xun oo ah xasadka. Waayo lama odhan wa min shari xaasidin keliya, waayo xasadku waa wax ku abuuran naf walba, laakiin waxaa la yidhi idaa xasada, marka uu xaasidaya ayaa la yidhi. Ilahay subxana wa tacala walaalayaal ay naga badbaadiyo camalada xunxun. Labadan suuradoodna si gaara lagu dadaalo akhrinteeda. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.